Walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat. Yani waxaa loo jeeda yahuud iyo nasaara siday u kala tageen oo kale u tafaraaruqeen, yacni saasoo kale ha u kala tafaraaruqin, ha u kala tegin. Xataa dadka qaarkood dee madaahibta tacasubkay u tacasubayaan maxay gaadhsiiyeen inay qaarkood yidhaahdaan madhabta madhab heblaayo in la qaato ayaa waajib ah. Ya tacasubku waagii dambe heerkuu gaadhay oo kale ma jiro. Ma waxaa la odhan karaa markaysaga waxaan yani ma noqonaayo, yacni firaqii la diidayo markaa ma noqonayo miyaa la odhanaya, iyadoo tacasubka heerkaa daran u gaadhay. Ay qaarkood yidhaahdeen Abu Xaniifa inay la wada qallitaa waajib ku ah ummadda islaamka ay noqoto wada xanafiya. Qaar kale ay caarideen oo yidhahdeen maya, shaaficiya in la wada noqdaa waajiba. Qaar kale ay yidhaahdeen maya, imaamu daarilhijra ayaa markaa waxaa daliil gaari ku soo arooray, falaa yajiduuna caaliman aclama min caalimi almadiina oo waa imaam Maalik. Qaar kale ay yidhahdeen imaam Axmed baa ugu mudan markaa in la raaco. Tacasubkii u gaadhay madaahibta qaarkood markaa madhabadaha kale inay fogeeyeen, wakhtiyada qaarkoodna tacasubaadka qaarkood ay sababeen dagaallo inuu ka dhex dhacaan oo ay islaayaanba. Haddaad kutub tawaariikha eegto waxaad arkaysaa in la odhanayo beledada qaarkood waxaa ka dhacay madhab heblaaye, madhab heblaaya isku laayey. Markaasaa waxa weeye kharaabtayoo shaaficiye iyo xanafiya intay isku laayeenba birta iska asleen. Shareecada xaggay kaga taalla waxaasi? Dee wax baatil aan asal lahayn. Qaarkood gabayadooda waxay ku yidhaahdeen min shucabi aliimaani xubu bnu Shaafici wa fardun akiidun xubuhu laa tatawucu kulaha. Shucabuliimaanka waxaa ka mida ibnu Shaafici in la jeclaado, waana faral la adkeeye, sunne ma aha. Marka mar hadduu aalubayd yahay isaga waa in la jeclaada, madhabkiisana la qaataa. Weliba waxaa noogu daliilu markaa yidhi imaamu alxaramayn, dee nebigaa yidhi qadimuu qurayshan walaa taqadamuuha, Quraysh hormariya oo cid ha ka hormarina ama ha ka hormarina. A'immada afarta ana ruux Quraysh ah waxaa ku jiroo keliya Shaafici, mid labaad kuma jiro. Dee madhab kale in la raacaa qadimuu qurayshan bay khilaafaysaa. Waa in isaga la qadimaayo la hormariyaa, isaga waa in la qadimaayo la hormariyaa. Weliba kaasi wuxuu ku sii daray ana shaaficiyun maa xayiitu wa in amut fa wasiyatii linnaasi an yatashafacuu. Anigu shaafici baan ahay intaan noolahay, markaan dhintana dardaaranka dadka uga tegayaa waxa weeye dhammaantood inay shaaficiya noqdaan. Xaggee kaga sugantay kitaabka Ilaahay in la yidhahdo dadka dhammaantood shaaficiya noqdaan? Mid kale caarido wuxuu yidhi ana xambaliyun maa xayiitu wa in amut fa wasiyatii linnaasi an yataxambaluu. Anigu xambali baan ahay intaan noolahay oo madhabta imaam Axmed baan haystaa, markaan dhintana dardaarankan dadka uga tegayaa dhammaantood waa inay xanaabilo wada noqdaan. Mid kale wuxuu yidhi man lam yakun xambaliyan falaysa bimuslim, kaan xambali ahayni muslimba ma aha. Hadda ka warran. Mid kale wuxuu yidhi fa lacnatu rabbina cidaada ramlin calaa man radda qawla Abi Xaniifa. Lacnadda Ilaahay oo ciidda tiradeeda ah cidda hadalka Abu Xaniifa diidda korkiisa ha ahaato. War waxaas shareecada xaggay ka sugan tahay? Ilaahay miyaa waajibiyey mise rasuulkiisaa waajibiyey hadalka Abu Xaniifa in la aqbalo? Maxaa loo nacdalayaa ruuxa marka hadalka Abi Xaniifa diida? Waxaa loo nacdalaya maxay tahay? Mid kale wuxuu yidhi haddaan markaa arrinka iyo talada anigu markaa wax ku yeelan lahaa madhab heblaayo jizya baan saari lahaa ehelkeeda, waxaan lahaa gibirka idinku bixiya. Oo miyay gaaloobeen milladda ka baxeen? Maxaa jizya loo saaraya? Ma ahlu kitaab ba? Waxaasi waa iska furantahay miyaa waa iska bannaan tahay? Waa shareecada waxaasi asalkuma leh. Xataa a'immadii waxaa ogaayeen ma aha. Waxay ahaayeen qaar walaalaa oo isjecel oo mutaxaabbiina bay ahaayeen, oo qaarkood qaarka kale aan salaadda ka goosan oo isu naseexeeya oo daliilka marka midkoodka kale u caddeeyo uu aqbalo oo uu raaco, oo ra'yigiisa midnaba ka kale uma tacasubayn, ka kalena uma dhaleecaynayn. Waatuu imaam Ashaafici uu yidhi waxaan jeclaan lahaa ruuxaan la doodayo xujadu inay carabkiisa ka muuqato, aana carabkayga ka muuqan. Bimacnaa xaqa inaan haleeluun baa muraadkaygu tahay, inaan anigu haalib noqdo gacan sarreeyo ma aha. Haddaanu bes mubtadicaanu ahayn, mubtadic halaba lama jeclayn. Waxaa ka soo arooray aharu markaysa ila an yakuuna mubtadican leeyihi. Marka waxa weeye a'immadii hore waxyaalaha noocaasa kuma jirin. Sheikh baa kitaab qoray, kitaab intuu alifu wuxuu yidhi muslimiinta dhammaantood, hadda waa shiikh weyn oo musanafaad badan leh, waa imaamu alxaramayn, culammadii qarnigii shanaad buu ahaa, 9 qarni wax ka badan baa laga joogaa wakhtigii markaa uu dhintay raximahullah. Kitaabkuu qoray waa kitaab matbuuce, wuxuu ku qorayaa muslimiinta dhammaantood sharqan wa gharban waxa ku waajib ah inay wada qaataan madhabu shaaficiya. Iijaabkaasi xagguu diinta kaga yaallaa. Mid kaloo xanafiya ka daba qaatay, rasaa'il badan baaba laga alifo, fitno badan bay dhashay. Laakiin mid baa markaa isaguna markaa doonay inuu wax walba ku cagsiyo oo isaguna xanafi ah. Raazi baa isaguna wuxuu qoray markaa manaaqib ashaafici buu alifay.
Isaguna wuxuu yidhi Shaafici hal mas'ale haddii khata' lagu xukumo, hadda waa mas'ala waaxida, waa ihaana lilqurashi. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, man ahaana qurayshan ahaanahu Allah. Quraysh ninka ihaaneeya Ilaahay baa ihaanaynaya. Marka mas'ala waaxida laguma khata' xukumin karo, waciidkaas inuu ku dhaca ayuu halis u yahay. Hadda markay sheegayaan Imaamulxaramayn iyo Raazi iyo waxay ka cabbiraan kutubulfuruuc, hadday yidhahdaan kama qaala alimaam, waxay u jeedaan Imaam alxaramayn. Caqaa'id iyadoo laga warramayo ama usuulna haddii la yidhahdo imaamkaa sidaa yidhina, Raazi baa loo jeedaa. Mansilada iyagoo taagan bay saa leeyihiine, bal maxaad filaysaa? Yacni muqallidada markaa ka hoosaysa iyaga hadalkooda qallidinaysaan halkee laga filayaa? Marka waxa weeye calaa kulli xaal waxyaalahaas waxay soo gelayaan tafaruqii ayay soo gelayaan, la diidaayay soo gelayaan, shakina ma laha. In la yidhahdo imaam ama madhab baa markaysaga qowlkiisa oo dhan ruux wada qaadanaya, wax alla wixii khilaafsanna waa ka tegayaana, dee waxa weeye bidca inay tahay shaki kuma jiro. Siday a'immadii hore ay ahaayeen iyo sida ardaydoodii ahayd iyo asxaabtoodiina may ahayn dariiqadaas. Waxaa la soo naqliyaa marka imaam kastaba markaysaga ardaydiisi inay intaasoo masale ku khilaafeen. Imaamu Shaafici ardaygiisii Musani waxa la yidhaha sulusulmadhab buu ku khilaafay. Abu Xaniifa labadiisa saaxiib mid ahaan waxaa la yidhahdaa saddex meelood marka loo qaybiyo wuxuu Abu Xaniifa ku tegey laba meelood ahaan buu ku khilaafay, sulus keliyuu ku waafaqay. Hadda ka warran. Marka miday sidan a'immadii ku ogaayeenna ma aha, miday waxa weeye asxaabtii a'immaduna sidan ku ogaayeen maaha.